Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo ka sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaano cusub. Sida faahfaahinta warkan inoogu faahfaahinayso Nimco Maxamed Bashiir oo gobolka Shabeellaha Hoose warkan kasoo dirtay.
Kadib go'aano ku wajahan sidii loo xoojin lahaa ammaanka goobaha ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxa ay howlgallo ballaaran ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona howlgalladaasi ay ciidamada dowladdu kula wareegeen deegaano cusub oo ay horey gacanta ugu haysay xarakada Al-Shabaab. Deegaanadan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM la wareegeen oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka mid ah tuulo lagu magacaabo Saqiira, taasi oo ay booqasho indha-indhayna ku tageen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka. Wasiirka iyo saraakiishii la socotay ayaa markii ay goobta gaareen waxa ay warbixino ka dhageysteen saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kula wareegeen deegaanadan cusub.
Maantana obereshinkeegu wuxuu ahaa adinkaa noo yimide inaannu galno dhinaca beeraha oo aannu si fiican u hubinno, aan una xaqiijinno amnigeeda iyo waxeeda kale. Obereshinku kama dhicin Sakiira oo kaliya, wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo eeryooyinkan oo dhan ayuu ka dhacay, oo ciidamada kale ayaguna way soo faltameen oo faltanku aagoo dhan buu ka wada socday.
Our advance and advanced towards the objective Shakira.
2:40 duhurnimo 22-ka bisha ayaan bilownay dhaqaaqeenii kusoo wajahnaa Saqiiro.
We didn't get a lot of problems on the way.
Wax dhib badan maanan arag.
We moved and reached this place at around 08:15 hours.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isna kula hadlay warbaahinta qaybo ka mid ah deegaanada cusub ee ay la wareegtay dowladdu, ayaa uga mahad celiyay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM dadaalada ay ku doonayaan in ay ku hantaan gobolada dalka ee ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab, isagoo sidoo kalena wasiirku xusay in howlgalladan ay ciidamadu kula wareegeen deegaanadan cusub ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay hordhac u yihiin go'aamo ay xukuumaddu soo saartay, kuwaasi oo ku wajahan xoojinta guud ahaanba gobolada iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Howlgalkii loo soo idmaday iyo waajibkii la soo siiyey sida aadka iyo aadka u guusha wanaagsan oo ay u guteen ugana soo baxeen, inaan halkan kala soo qayb galo oon soo indheeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meeshaan hadda waa Saqiiro meel la yidhaahdo oo ceel meel uu ku yaalo weeye. Waxay ka mid ahayd meelo laga soo abaabuli jiray dagaalada dhuumaalaysiga ah ee magaalada Muqdisho iyo maaragtay dacaladeeda lagu soo qaado had iyo goor. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamadii howlgalka sameeyey oo uu hogaaminayay Jenaraal Dhagabadan siday ugu guulaysteen howlgalkii asaga ahaa oo ay sameeyeen. Waxaanan sidii ayagaba ballan qaadeen aan farayaa in howlgallo isdaba joog ah oo xilli kasta iyo saacad kastaba leh ay goobahan iyo meelaha la midka ah ay maaragtay ay ku sameeyaan, ayna baacsadaan oo dabagalaan meel alla meeshii lagu sheego nimankaas nabadiidka ah, meel alla meeshii lagu sheego inay dabagalaan oo baacsadaan.
Howlgalladan ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM kula wareegeen deegaanka Saqiiro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qayb ka ah howlgalla ay iclaamisay xukuumadda federaalka ah, kaasi oo lagu doonayo in lagu sugo ammaanka guud ee gobolada iyo deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, deegaanka Saqiira ee gobolka Shabeellaha Hoose.